Sawirkana ujeediin waa qof bili'aadan ah oo lagu daboolay ama lagu duuduubay alufolie ama aluminiumka lagu daboolo cuntada si ay mataqaanaa si fiican ee u karto. Sawirkan kaleeta aa ujeediin aa u maleysiin inuu yahay Fircoon oo la wado oo museumkin laga soo bixiyey meekata loo wado u maleysiin, ma ahan ee waa gabar Soomaaliyeed aluminiumka lagu duuduubay si loogu soo qubeeyo. Qofkan kaleeta aa ujeediin oo u maleysid qof gacmaha iyo lugaha iyo madaxa ka go'an oo baaskiil curyaan laga soo dejinayo oo gacmaha lagu wadane, waa sidoo kaleeto qof bili'aadan ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo sidoo kaleeto rabto in loo soo qubeeyo. Qofka bili'aadanka ah haddii uu maalin walbo sida loogu talagalay ama qof bili'aadan ah oo kaleeto oo u qubeysto, waxa uu noqonayaa korkiisa qof caadi ah. Haddii uu salaada subax, duhur, casir, maqrib, cisho intaasba uu mataqaanaa weyse qaato oo dukado oo wejiga iyo gacmaha iska dhaqane, wejigiisa iyo meel walbana way nuurayaan. Dad fara badan oo Soomaalibaha u badnaadeena waxaa jiro qubeyska oo macnaha ka wahsado. Ma arki jirteen ciyaal markay yar yihiin diidi jiray qubeyska ama oon jireen markii loo qubeynayo ooynayaan oo saabuunta iyo waxaas dhan cararayan, waa lagu qubeynaya markii loo cararayo? Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro inta ay jireenba aana qubaysanin. Markaa ku dhahaya ma qubaystaan, micnaheeda ma ahan inaysan mataqaana qubaysanin. Dad waxaa jiro biyaha madaxa la iskaga soo shubo, saabuun kusoo qubaysanin, baashi dhabarka la iskaga xoqaayo mataqaana ama dhabarka lagu dhaqa aa ku dhaqanin. Macnaha wahsii ka tahay, macnaha ayag dhan 5 minutes iska dhaafay, 2 minutes lagu soo dhameynaya. Madaxa xataa ma lasoo qoynaya, garbaha biyo la iskaga soo shubaya, banaankaa la joogaa. Waxaa laga yaabaa dhabarka qofkaas marka laga fiiriyo dhabarkiisaba inuu qaliil yahay oo kulaalkii haaye oo keliya le qofkaas inuu isku soo dejiyo oo banaanka soo aadayo. Marka dadkana ujeediin oo meelaha qubeyska aadayo oo lacagaha ku bixinayo markay ay guursan rabaan ka hor, waa dad 20, 25 sano aanan qubeysanin qubeyskii saxda ahaa, rabaan maalinkii ay guursan rabaan in ay mataqaanaa loo qubeeyo, inta ay meel tagaan loo qubeeyo. Micnaheed waxaa waaye qofkaas markii loo qubeeyo intiisa noloshiisa ka dhiman dambana ma qubeysan rabo, sababtoo ah siisuu ku noolaanayaa. Halkaan samaalaha loo soo qubeeyey, inta kalena wuxuu ku dhamaysanayaa sidiisa horeeto. Biyaha loo madax iskaga gedinayaa, hore loo sii soconaya, saabuun laguma qubeysanayo, dhabarka la iskama dhaqaayo, waqti lama siinayo mataqaana qubeyska, horaa laga sii soconaa. Waa idin salaamaya muuqaalka meel gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.